Warjaalayaal, soo dhowaada. Sidaad arkaysaan sawiradan waa magaalada Muqdisho, munaasabad weyn oo tiimkii Kuwiin Madiido ay ku uunsanayaan ayaa Muqdisho ka socda. Arrinta xisbiga waad ka warhaysaan oo waa maqasheen oo muuqaalkooda aragteen, qodbaddii uu jeediyey madaxweynaha, tii mas-uuliyiintii kale oo kasoo qayb gashay ay jeediyeen, intaba waa aragteen. Waxaan rabaa saddex nin oo qoyskan anigu ka dhashay ka soo jeeda inaan halkan kelmatayn ka dhaho. Arrinta xisbiga waa ogtihiin, qof moog ma jiro. Qofkii moogna dee muuqaalada Facebook aad ka helaysaa ee kasoo daawo. Xasan waddankii oo dhan wuxuu ka dhigay xisbi, xisbigii shantii kacaanka. Sawiradaa waa aragtaan, waa xisbiga golaha sare ee kacaanka. Waa kacaankii oon awood lahayn, waa kacaankii oo aan khibrad lahayn, waa kacaankii oo aan qab lahayn. Taleefanada soomina arki jirin, Samsung dile iyo taleefano la dhaho iyo iPhone dile iyo taleefanadaas. Inta badan taleefanada casriga markay ay yimaadaan, kuwo naqshadoodii leh oo la rabo in lagu beecgeeyo laakiin aan quality-goodii lahayn ayaa la soo saaraa. Xasan marka waagii uu joogay maaragtay bannaanka uu joogay, Farmaajo dalkaad rogaysa, xukun jacayl, asagoo hal sana u dhiman yihiin Xasan ayuu xisbi samaystay. Haddana wuxuu doonayaa xisbigiisaas uu ku mideeyey madaxdii dalka in ay go'aamiyaan doorashada. Soo daangeysi lama odhan karo waxba. Arrintaa Xasan waa isla ogna. Jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan la hadlo saddex nin. Ninka koowaad waa madaxweynaha SSC Firdhiye. Ninka labaad waa wasiirka amniga, nin la yidhaahdo Fartaag oo iska camire ah, iska camire la yidhaahdo. Waa durbaan, durbaanka mar kasta waa la tuntaa, ma aad boqoladii tumatu u dhawaaqaa. Ninkaasna waa la hadlayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo nin la yidhaahdo Xamsi oo noogu magacaaban ra-iisul wasaare. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wiilkaan abtiga u ahay ee la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen ha iskala shaqaysta Damul Jadiid, laakiin waa nin cadkiisa ka dhacsada. Waxaan rabaa saddexdaas nin ee aanu isku raaska nahay inaan mid walbe hal eray aan dhaho. Adinkana waxaan idinka codsanaya muuqaalkan inaad fogeysaan. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waxaad ku fadhidaa kursigii beesha Daarood baad ku fadhidaa. Maanta magac iyo sharaf kuu dhiman ma jirto. Ra-iisul wasaaraa taha. Haddaad rabtay in ra-iisul wasaare lagu dhaho, ra-iisul wasaare waa lagu yidhi. Xilkaana waa ka tegaysaa mar aad ka tegtid, mar baadna noqon ra-iisul wasaarihii hore. Xilku ku raaci maayo, magacaa ku raacayo, kartidaa ku raacayso, sharaftaa ku raacayso. Dad baa matashaa, kursigoodii ku fadhidaa. Inaad kuwiin madiidda noqotid ama rati ma aragtay hayin ah oo haddii qorya la saaro qaada, haddii dhuxul la saaro qaada, haddii dab la saaro qaada, haddii biyo lagu dhaanshana lagu dhaansado, hadba ninkii hoggaankiisa hayana raaca. Intaad siyaasadda ka noqon lahayd inaad isaga tegtid ayaa ila wanaagsan. Ra-iisul wasaare, adiga iyo Xasan adaa dhul badan, adaa deegaan badan. Maanta deegaan aad tegi ka dhidna ma jirto. Jubbaland qof fangoron baad ka tahay, Puntland qof fangoron baad ka tahay, waxba kama geshid. Xaaladaasaad ku suganta. Xaaladdaa waxaa keenayna niman ra-iisul wasaaraa tahay. Waxaa loo baahan yahay Xasan cadku qaata mooye cadkiisa kale inaad qaadatid. Raggii kursigan fadhin jirayna sidaasoo kaley samayn jireen. War annagu kuma nibcin, reerkaaga ma nibcin, kursiga kumaanaan quuri waayin, laakiin waxaanu necabnaha qaabxumada aad ku shaqaynaysid iyo cadxumada aan raggii hore aysan qaadan karin, aysan qaadan jirin. War raggu waa xanaaqaaye, ma xanaaqdin miya?
War raggu waa danqadaaye, ma danqatid miya? Damiirkaaga anigu waxaan ku ogaaday haddii lagu dilo oo xataa naftu ay kaa sii dhacayso, hebel baa i dilay kamaada daardaaranteen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago, ra'iisul wasaaraha xisbi baa la dhisayaa baa la yidhi. Xisbigii la dhisayey ra'iisul wasaaraha Xasan baa isaga gartay, mataqaanaa, guddoomiyaha xisbiga, anna musharaxii xisbigaan ahay. Xisbigana sideedaba waa saddex: guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, xoghayaha xisbiga. Musharaxii waxaa qaatay Xasan, xoghayihiina Odowaa, ninkaa la yidhaahdo ahaa Odowaa baa qaatay, oo adigu nimankaa Habargidir baa qaatay. Maxaa soo haray? Guddoomiyihii xisbiga. Guddoomiyihii xisbiga Xasan wuxuu siiyey ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku yidhi markii uu siinayey, haddii qolo ay noo timaado qoladaasaan ku qancinaynaa, laakiin hadda qaado. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa tii uu xanaaqay, dagaalamoo shirki ka baxay. Xasan wuxuu yidhi, Lafta Gareen baan rabaa inaan ku qanciyee, guddoomiyaha keen, guddoomiye ku-xigeenka qaado. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa wuxuu Lafta Gareen diiday anugu ma rabo inuu yidhaahdo, laakiin juu kama dhihin, qaaduu yidhi Xasan oo awal baadaa i siiyey. Hadda caawo Lafta Gareen oo laandheeraynayo oo shaaribaha salaaxanayo oo Xasan ka dhacay guddoomiyihii xisbiga oo meeshuu doono la aadi kara oo laandheere ah baan caawa munaasabaddii ku arka, iyo ninkii Xamse ahaa oo aad moodid gurigii Xasan Mallay inuu ku dumay oo saa u hoganayo. Waa xubin xisbiga ka mid a. Wiilkii laandheeraha Lafta Gareen ahaana diyaarad qaasaa loo diray, shirka imow baa la yidhi, munaasabaddii baa loo baajiyey, isagoo shaaribaha saa u salaaxanaya Lafta Gareen iyo caawa qodbaddii la siiyey. Markaasuu yidhi, waa mahadsantihiin shacabkayga. Waa laandheere, gabar laandheeraha ree Axmeda oo Mareexaana dhashay sida la ii sheegay. Marka Xamse horta intaasaan leeyahayo, Xamsow, kolley qofka Xasan, qofka marka la rabay in la dilo, tusaale Ilaahay naguma sababee, ama filimaanta ku daawada ama arka ama maqlaba, qofka marka la rabay in la dilo oo tusaale laba xabadood lagu dhufto, waxaa la fiirshaa wadnihiisa. Hadduu dhaqdhaqaaqayo qofka waa nool yahay, mar kalea loo celiyaa. Ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, Xamse Xasan, waxaan u malaynayaa waa ogaaday inuu dhintay ayuu ogaaday. Barnaamijkaa hadda laga qaadayey oo guddoomiyaha la dhaafsiiyeyna, hadduu ka doodi lahaa oo uu ka dagaalami lahaa Xamse, xilkiisuu ku waayi lahaa. Guddoomiyahaas la dhacay ee Xamse laga dhacay waxaa lagu ogaanayay Xamse inuu nool yahay iyo inuu dhintay, balse waxaa caddaatay inuu Xamse dhintay. Waxaa ii soo haray nin la yidhaahdo Fartaag. Fartaag horta waagiisii horena waa naqaanayoo meeshii Kismaayo ahayd dagaalkii ka dhacay baan horta anugu ku barta. Dagaalkii Barre Hiiraale iyo inta badan la dhaho Axmed buu dhex mara, ma dhex marin. Maalinka dagaalku dhacayo Axmed Madoobe Nairobi buu jira, Fartaag oo madaxweyne ku-xigeen u abaa Kismaayo joogay. Dagaalku markuu dhacay oo maleeshiyaadkii uu Barre Hiiraale watay loo adeegsaday hub waaweyn oo Kenyaatigu ay adeegsadeen, inta badanna magaalada ay iyagu qabsadeen oo qoladan jaamacadda la isugu geeyey oo ay dhaheen argagixisaa magaaladii soo gashay oo Kenyaatiga ay dagaalka soo galeen, ciyaalkii yaryaraa oo aan risaasa wadan oo Barre Hiiraale uu meesha ku halaagay. Waxaa dhacday in mataqaanaa hadhowdii markii ay magaalada ka baxeen oo ay fadhiisteen Sabca Sharaab, ciidamo fara badan oo dhallinyaradii maaragtay oo meydadkoodii magaalada uu yaallay oo Mareexaana, iyadoo xaaladdaa jidho Baa waxaa laga waraystay Fartaag, miidiyaha laga waraystay. Markaasuu yidhi waa meydadkii Mareexaanka meesha daadsan. Wuxuu yidhi argagixisaana soo weeradhay, waanan iska caabinnay, halkaas ku dhuf. Marka horta nin damiirka saaskaa wey. Ayaantii dambe oo hadda Farmaajo joogayna wuxuu u niikinayey ninkan la yidhaahdo Axmed buu u niikinayo, difaacay. Haddana wuxuu u niikinayaa oo u sacbatumayaa waa Xasan. Waxaan maqli jiray habarta hadba ninkii mehersadaa ninkeeda ah. Ninkaa odagaa shaqo aanu ku naqaanay weeye. Ilaahayna maaragtay mid ka fiican oo ka wanaagsan oo karaamo leh oo xushmad leh Ilaahay ha siiyo. Waxaa ii soo haray Firdhiye. Firdhiye waa nin odaya, maamul baanu ku ogeyn, halkaasuu joogay, maamul aan xurmad iyo karaamo u hayno, shacabkiisana aan jecelnahay oo SSC la yidhaahdo. In maanta SSC uu maanta la hoos galo, uu maanta kaga qayb galo shirkaad aragtay oo Soomaaliya lagu rogayo oo sharaftii Daarood iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeedba dhulka lagu gelinayo xisbigiisa, isagoo tunka ku wata SSC, nagu ceeb weeye. Laakiin waxaan leeyahay Firdhiye iyo SSC waa kala saarayaa, Firdhiyana waa u cududaaraya. Nin siyaasi ah oo wax badan ay ka maqan yihiin oo dadkiisa dhib fara badan loo geystay oo dagaal ka soo baxay oo ciilan oo dhibaato fara badan loo geystay, inuu halkaan oo kale farxad ka raadiyo oo maaragtay meeshaan oo kale wakti ku bixiyo oo halkaa uu ka raggiisaas maaragtay Ilaahay amarkiisa bunka la dubto, ma u xuma. Balse waxaan dhahayaa wax badan ha kaaga baxaan kulamadan aad ka qayb gelaysid, damiirkaaguna ha soo laabta iyo dadnimadaada. Intaas marka asaga ku dheeraan maayo, nin dakana weyn oo siyaasadeed galay oo horay u galay maaha. Halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheer gareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.